Sheegi karo inuu ku haysto hadda meesha arrintu hadda ma gaarin, laakiin inay gaarayso way u badan tahay.
Imaad dhihin maalintii hore?
Haddii ay baafku ku haystaan
Ma xusuusataa imaad dhihin?
Anigu inaan u dacwad u gudbinay baan kuu sheegay. Baafka inaan dacwad u gudbinay waxaan kuu sheegnay dad haddii Ilaahay ku leeyahay qaxootiga hay'adaha sida Baro Asuul la yiraahdo oo kale inaan dacwad u gudbinay. Meelo fara badan baan kuu sheegnay dacwadaas. Marka iyo warbaahinta hadda way kala duwan yihiin. Taas dacwad waxay ahayd ay gudbiyeen dadyo fara badan oo kala duwan oo yani
Aan aad maxay tahay dacwadaada ayaan u gudbinay baa tiri. Maxaad ka wadaa markaa? Sawdigii imika lahaa kuma haysto.
Hay'ado fara badan markaa ku dacweeyay hadda, laakiin warbaahin baa ku daba dhigatay. Warbaahinaduna waxay ka daran yihiin in lagu dacweeyo, waxaa ka daran inay warbaahintu ku daba dhigato. Waayo warbaahintu haddii
Maxaad u lahayd markii hore anu kuma dacweynayo, kuma haysto? Sawdigan imika igule waxaanu u gudbinay annagoo dad badana waxaanu u gudbinay. Sawdigan imika ile xillimaad inaadeer waalantahay mise xilli baad fayuuda markaad leedahay anu kuma haysto iyo markaad leedahay annagoo dad badana u gudbinay?
hay'ado Ama qof milkiga qaban hay'ado fara badan oo kala duwan oo wadanka yani Jarmalka ka tirsan ayaa dadyo fara badan oo dagaal yani oogayaala oo adigu aad kamid tahay oo dad fara badan ay kamid yihiin oo kolley intaan hubo gabar baada ku jira, wax gabar ahba kolley dee dadka kale marka aan qiimeeyey oo dee gabar hadda ma hayno.
Oo gabdhihii kale social media isticmaalayay Jarmalka joogay ma keligii baa kaga jira?
Gabar kale haddaan hayno oo cadeyna oo ay ku baaqayso in dad la dilo, dad la qowraco oo dambiyo waaweyn oo kaleeto macnihii oo sida adigoo kale ah, waa noo soo bandhigi kartaa waxna caawinaya isla markiiba. Weliba hadda barnaamijka laga yaaba inaan kusii darnaba hadda kan la baafinayo la rabo in isbuucyada soo socda insha Allah la faafiyo waaba laga yaaba in lagu daro.
Warkayga lasoo daynaya usbuucyada soo socda.
Wallahi magaca Ilahi baan ku dhaartay, wallahi magaca Ilahi baan ku dhaartay, isbuucyada soo socda oo weliba waa xilli dambe, salaadii cishe way iga tagtay mar rabtaan tukaday. Wallahi magaca Ilahi baan ku dhaartay, wallahi magaca Ilahi baan ku dhaartay, isbuucyada soo socda, isbuucyada soo socda weliba waxaan kula wadaagayaa Somali News Germany ama wax ka daawan doontaa Axmed Kadiya ka daawan doontaa laba Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed wuxuu sheeg labadaas qof midkoodba ka daawan doontaa.
Ma keligii mise dad kale igula jira?
Wallahi keliga nin waxaa kula jira oo aad warbaahinadu ay u raadinayeen oo dagaal isagoo ka qayb qaatay intuu Jarmalka ka tegey halkaa aaday isagoo markhaatiyaalda waxaa laga hayaa isaga kaa dembi weyn ba la oran karo dhinac marka la eego.
Haya.
Oo inuu Soomaaliya aaday oo dagaal ka qayb qaatay oo dad yiri waan dilnay oo qoryihii iyo wixii xabadihii lagu hayo isaga dee caddeyn weyn oo aad u weyn iyo adigaa ku jira, hay'ado kalea ku jira iyaguna musuq maasuq ah. Yani waa barnaamij isku dhafan sidii kii hore oo loo soo daayay, laakiin kii hore wuxuu ahaa mid wuxuu ahaa warbaahin weyn sii daysay oo markaa barnaamij ma ahayn aan caasimada laga soo daayay, laakiin barnaamijkan wuxuu ku xun yahay marka magaalada adigu aad kasoo jeedaa meesha kasoo jeeda ay warbixin kaa diyaariso, saameyn xun buu ku yeelanayaa wixii warbaahinadu mar
Maynis baa iga diyaarisa.
walba ku diyaar. Marka waan ku oran lahaa talo ahaan, walaaltinimo ahaan, warbaahinta la hadal.
Walaaltinimadu waa halkii anagoo annagaa kaa diyaarnaa baad leedahay. Walaaltinimadaad sheegaysa waxay tahay sodiga ile annagaa kaa diyaarinay mada hadalkaagii hore iyo kaaga dambe mayna islahayn.
Warbaahinta la hadal, waxaa tiraa dambiyada aniga lagu soo oodayay ifan anigu kuma jiro, saasaan ahay, qof shaqaystaan ahay, qof ganacsata baan ahay, qof haddii Ilaahay ku leeyahay hebel hebel baa la yidhahdaa. Marka warbaahinta haddii aad la hadashid waxay kuu noqonaysaa fursad aad u weyn, aad u weyn oo
Xor baan ahay walaal, haddaan warbixin la hadlayay iyo haddii kale xor baan ahay. Adigu dacwadan waa adiga le maxay tahay annagoo badan baa kusoo dacweynoo ku jirne. Adigu marna waxaad iska daysaa walaale, Maxamed baad iigu sheegtay magacaaga maalintii hore. Waxaad iska daysaa inaad tidhaaho maxay haytay annagoo kusoo dacweynay iyo anu kuma haysto. Bal ereygaa isku gee.
Walaal, warbaahinta hadda kaa hadlaysa waa warbaahin kale. Annaga kaayaga waxaaba ka dheeraysa waxaa jira Jarmalka intaad waxa weeyaan dacwad aad furtid, dacwadda Jarmalka kolley maaqa waa ka warhaysa baan umalanaya, waqtiyo fara badan bay socotaa. Hadda Kabtan Ayub oo kale 4 bilood in ka badan bay socotay. Waxaan xasuustaa bishii saddexaad iyo bishii labaad iyo arrintu markay bilaabayso, weliba 4 bilood in ka badan waxay socotay, bil kasta la dirayay yani in ka badan 90 email. Bal bil kasta 90 email baa la dirayay, 90. Yani waxyaaba cajiiba waxaa kamid ah wixii email ahaa oo la dirayay khasaaray noqdeen, wax yar oo kooban bay kala soo baxeen oo inta muhiimka bay kala soo baxayeen.
Okay, nimankaaba email baa loo dirayay. Aniga sababta adi laygu kaa soo diray ee emailka laigu soo diri laaya maxay tahay?
Maya, anagaa ka direynay emailada, iyaga email looma dirayn. Iyaga markii dambaa lala hadlay, markii barnaamijkooda uu dhammaaday, hay'adihii lala hadlay, dadkii lala hadlay, hay'adihii loo bandhigay dembiyada dadkii ay galeen, markaasa dadkii lala hadlay oo lagu yiri waxa weeyaan de kolley waxyaaba waxaan rabnaa inaan wareysano Kabtan Ayuub oo u garaabaya waa dhinac SMS wixii loo soo diray, wixii uu arki waayaa laga yaabaa, waa la oran karaa, waayo dee intaasoo maalin walba intaasoo email ay usoo dhacayaan ama qoraal ah SMS ay usoo dhacay, kasoo ay Facebook kala hadleen, intaasoo messenger ay usoo dhacayaan. Yacquub Siyaad isagu waa la ballamay.
Marka ma iyagaa warbixintu iskooga u raadsaday mise idinkaa ka gudbiyey riboodka Kabtan Ayuub iyo Yacquub Siyaad?
Anaa ka gudbiyey wallahi. Kabtan Ayuub balaan kaa diido. Kabtan Ayuub anaa go'aansaday, anaa ka gudbiyey, anaa daba raacay. Yacquub Siyaad anaa go'aansaday, anaa ka gudbiyey.
Labadoodaba adaa ka gudbiyey.
La yiraahdo isaguna Seeko la yiraahdo oo saaxiib la ahaa, iska daa xitaa warbixintaas waxay saameysay sida dadka Jarmalku ay aadka u necab yihiin, waxay saameysay xitaa dadka kaag dhowaa. Haddana la yiraahdo Seeko oo kale iyo dembi macnihii dee inuu dembigiisu wuxuu inuu nimankaas yaqaanay un bis way saameysay. Wixii waa laga xiray, hay-addii waa laga xiray, isagoo dabagal fara badan baa lagu sameeyey. Waa nin saameyn xun bay ku yeelatay. Marka
Hadda maxaad yeeshay? Hadda maxaad yeeshay? Wadamo kale iska joogaan, Yurub way ballaaran tahay, maxay haytay, meeshay doonaan bay marayaan, dhulkooga hooyay kusoo noqon karaan. Hadda inamada maxaad yeeshay?
Waxaan yeela waxay tahay in Yacquub Siyaad sharciga lagala noqday oo hadda loo yar qabsaday, sida aan xogtan ku hayo, in Kabtan Ayub Faransiiska aaduu sharci ka raadiyay. Faransiiskuna haddii ay arkaan berika maalin warbaahinada tani waxa kan ama ay ku baraarugaanba, sharci xitaa hadday siiyaan baa ka hadlaya dhalashaha, inay Yurub waa hal magaalo, waa Borama oo kale, in sharciga markiiba kala noqon karaan, Boromana system le oo kale weya. Marka in ay xitaa haddii ay Maraykan aadaan mustaqbal ayaan lahayn, meel kale ee waddan kale haddii aadaan xitaa inaan mustaqbal lahayn, oo warbaahinta keliya oo idacaduhu waa hal mid weeyaan, way wada siman yihiin, keliya oo loo diro qofkaasi noloshiisa oo dhan saameyn karta. Waxaa kale oo cajiiba inay adag tahay Yacquub Siyaad hadda way adag tahay in waddanka baxo, ay sharciga waa lagala noqday. Dembiyo waaweyn oo xoog waaweyn baa hadda kusoo socda dembiyada Jarmalka. Ma ahan wax maanta kale hadda lagu qaado, maanta kale loo yar baa qabsanaysa, bilay bay qaadanayaan, 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood, sanad, 2 sano qaadanayaan.
Ha isku Qaadanin inaad qof bili'aadana aad noloshiisa waxyeeli karto. Ilaahow waxyeelo mooyaane, qof bili'aadana bariiskiisa ma goyn kartid, wixiisa ma samayn kartid, waxba ma yeeli kartid. Ha iska dhigin qof bili'aadana inaad haddaad daba gasho maahane, haddaad basaas kasta noqoto, haddaad wax kasta raadiso, qof bili'aadana inaad waxyeeli karto horta ha ismoodin, walaalle.
Faafnimo maaha arrintani, yani waxay faa'iido fara badan ay ugu jirtaa dadka Soomaaliyeed. Yani dad fara badan baan wareysanay dhinaca kale oo Soomaaliya jooga oo saameyn ku yeelan.
Marka Kabtan Ayuub iyo BKM yay ku sawirneen, ani maxay ga galaan?
Adiga BKM-yada waxaa ka daran oo aada uga daran inaad tirtad hala qoro qof saameyn laa tahay, boqolaal kun oo qof baa ku daawada. Maanta aan mar aan damcay inaan TikTokaaga aan galo oo barnaamij aan damcay inaan ka baaro, 4,000 oo qof ka badan baa ku daawanayay. Markaan runtaa ka hadlo, 5,000 oo qof baa ku dhowda. Macnaha haddaad tiraahdo maanta qof hala dilo, waa la dilaya. Waa yani waxaa la yidhahdaa hate speech baa la yidhahdaa, yani waa hadallada nacaybka ah. Waa oo qofka waxaa lagu xukumi karaa ilaa waxaa lagu xukumi karaa 15 sano. Waa dembiyo waaweyn inaad tirahdid haddana qof ha dilo. Hate speechku waa dembiyada yararka, laakiin markaad tirahdo qof hala dilo, hala qowraco, waa dembiyo waaweyn.
Okay, waxaad ii sheegtay ma inaadan adigu TikTokgayga gelin. Ma imika waxaad ii sheegtay inay intay galeen qoladii wariyaha ahayd TV-gii ay warbixin kasoo qoreen. Adna imika waxaad ii sheegtay intaad TikTokgayga gashay inaad adigu wax ka baadhanaysay. Bal hadda walaal, hadalladaadan isdaboolinin, Maxamedow.
Waa ka baaranayay information yar marka runta ka hadlo. Iyaguna qoraalka markay iisoo dirayeen maantii ahayd, waxa weeye saaka 9-kii bay ahayd, shaqaanoo ku jira. Marka iyaga laftirkooda xogta ay baranayaan waa dad wariyaal u madax banaan wariynimadooda. Waxay u baahdaan inay TikTokaaga keliya ay baarteen oo wixii ay fahmayaan un, yani inay keliya soo xaqiijiyaan. Wariyuhu maahan xogtaadu way ciyaar ciyaar maaha in adresskaaga iyo waxa laga wax.